Barakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan meel walba waa joogtaan. Daawadayaal, maanta waxaa ila fadhiya Ukaash Mustaf Cabdisalaan oo saaxiibkaygii ah. Waxaan rabaa maanta inaan ka wareysto arrimaha jacaylka. Master Ukaash, marka hore kusoo dhawow YouTube-ka Hakaba News.
Marka ugu horeysa waan ku dhowahay YouTube-ka Hakaba News. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay fursaddan qaaliga ah uu saaxiibkayga maanta igu soo dhaweeyey. Wax badanna waan ku balanay inaan muuqaalkan sameyno oo aan uga hadli doono arrimaha jaceylka. Mar kale waxaan leeyahay waan ku dhowahay, aad uun u mahadsan yahay saaxiibkayga.
Waay, aada u mahadsan yahay Ukaash. Ukaash, waxaan rabaa su-aalo dhowr ah inaan ku weydiiyo oo ku saabsan arrimaha jacaylka. Su-aaleyn ayaan gudagalaynaa. Bulshadu Soomaaliyeed waxay inta badan garanaynin qiimaha uu leeyahay jacaylka. Marka maanta waxaan rabaa inaad faahfaahin naga siiso wuxuu yahay jacayl. Marka insha Allah su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa, waa maxay jacayl?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal munaasaba, waana su-aal u baahan in laga jawaabo. Waa maxay jacayl? Anagoo ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ah, jacaylka waa kalsooni iyo naxariis oo labada qofood ama labada shaqsi oo lab iyo dhadig markaa uu dhex maraayo. Xataa wuxuu dhex mari karaa laba jinsi oo isku mid ah. Marka jawaabta waxay tahay jacaylku waa kalsooni iyo naxariis oo laba qof dhex maraysa.
Waaya, yuu dhex mari karaa jacaylka?
Jacaylka wuxuu dhex mari karaa, uu dhexeyn karaa waalidka iyo wiilka, shakhsiga iyo markaa qofka walaalkiisa ah, saaxiibka ayuu markaa u dhexeyn karaa. Waxaa jira marka mid natiijadiisu ay tahay ama uu ku dhammaanayo guur. Midkaas marka wuxuu dhex maraa labka iyo dhediga, ninka iyo naagta markay isjeclaadaan oo markaa natiijadiisa ay noqonayso inay markaa isguursadaan, kaasna asagana wuu jiraa, uu dhex mari karaa.
Waayo, su-aasha saddexaad, adigu shakhsiyadaada ma jira xiriir jacayl oo adiga hore u sameysay?
Mahadsanid. Haa, wuu jiraa xiriir jecel aan horey usoo sameeyey. Hadda ma ku dhahayo, waxaan soo sameeyey muddo laga joogo 13 sano ka hor baan xiriir jecel soo sameeyey, waana jaceylkii igu horeeyey oona aniga saameyn ugu yeeshay. Jaceylka dhabtaa nolosheeda aniga soo maray kaasoo ahaa.
Waaye, jacaylkaas adiga soo maray muddo hadda laga joogo 13 sano, ma ka guuleysatay mise waa ka guuldareysatay?
Marba haddii aan ku yiri muddo laga joogo 13 sano ka hor jecel soo maray, jawaabteedu waxay noqonaysaa maya, kuma guuleysanin. Calaf baana kala geeyey, anagoo rabna in aan miro dhalkiisa ka dhigno guur ama dhammaadkiisa, waqtigaana kala geeyey, sidaasaan isku calfan weyne.
Su-aasha afraad, jacaylka wax la taaban kara mise wax la dareemo?
Jacaylka maaha wax la taaban karo, waa wax la dareemo oo laga dareemo qalbiga. Mana aha ma wax kula tashanayo jacaylka. Qofkaad jeclaanayso ma ogaan kartid qofka uu yahay iyo xilligaad jeclaanaysid. Jacaylkan waa wax la dareemo, wax la taaban karo ama shay meel yaalo la taaban kara ma aha ama la arki karo.
Waayo, waxaan rabaa weli taas inaan su-aal kale aan daba dhigo. Jacaylka ma jiraa meel loo tago lagu barto jaceyl iyo naceeb? Xarumo uu leeyahay ma jirtaa oo lagu barto jacaylka?
Marka aan ku saleeyo dalkeena, maya, ma jiraan xarumo oo hadda lagu barto arrimaha la xiriira jacaylka inta aniga aan ogahay. Teeda kale, jacaylka ma aha wax la barta, ma aha, waa shay Ilaahay qofku ku dhalinayo.
Oo qalbigiisa uu ku beerayo. Haddaan dib ugu noqdo su-aal hore la ii weydiiyey, jacaylka kan dhabta ah waa mid ka yimaada guurka kadib. Guurka ka hor kan la sameeya waa mid iska shahwaad ah, dhammaadkiisana wuxuu noqon doonaa aan la ogeyn. Marka su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, jacaylka ma aha wax la baranayo ama xarun loo furayo ma aha, ee waa shay qofka Ilaahay uu ku beerayo qalbigiisa. Intaasaan uga baxa.
Su-aasha kale waxay leedahay, ugu dambeyn, ma heshay adiga shakhsiyaadkii xiriirka jaceylka aada la yeelatay?
Shakhsiga aan xiriirka jecel la soo yeeshay maanan helin. Saan hore kugu sheegay, waqtigaana noo saamixi waayey. Ilaahay ma qorin inaan labadeena isguursano. Wuxuuna ahaa shakhsiga ay ugu horreeyay aan jeclaaday, guurna aan u niyeystay inaan guursado. Dadaal badan iyo iska dawareeg badan, nasiibka ayaa ii diiday ama calafka ayaa ii diiday inaan isguursano. Sidaasaan isku seegnay. Waa mahadsantahay.
Waa tan ugu dambeysa, adigu bulsha ayaa na daawanaysa, waxaa marti ku tahay YouTube-ka Hakaba News. Bulshada Soomaaliyeed inta badan ama da'yarta hadda soo baxaysa waxay sameeyeen jaceyl wax la yidhaahdo. Maxaad talo ku siin kartaa?
100% waad mahadsan tahay saaxiibkay Cali Hakaba. Fursaddan qaaligan oo ka faa'iideysanayo bulshada ama dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan u jeedinayaa baaqaas oo ku aadan arrimaha la xiriira jacaylka. Baaqaasna wuxuu yahay qofka aad jeceshahay in aad ilaaliso qalbigiisa. Ma ku dhahayo ka fiirso qofkaad jeclaanayso qofkuu yahay, ilaan adi ma ogaan kartid qofku wuxuu yahay iyo xilligaad jeclaanaysid. Laakiin mar allaala markuu kugu dhasho dareen jacayl ama qof aad jeclaato, waxaan uga baaqi lahaa qof walibo oo adduunkan dushiisa ku nool, gaar ahaan Soomaaliya dhalinyarteeda, in ay ilaaliyaan qofkay jecel yihiin qalbigiisa, sumcadiisa iyo magaciisa inay ilaaliyaan, kuna dadaalaan wax walibo oo markaa jacaylkaas uu ku hergeli karo ama dhammaadkiisa uu ku noqon karo guur. Intaasaan uga baaqi lahaa.
Waaya, waxaan la soconnaa in gabdho yaryar oo Soomaaliyeed iyo wiilal dhalinyaro oo Soomaaliyeed ay sameeyaan xiriir jacayl, haddana u suura gashaa inay isguursadaan. Markii hore jacayl baa la iska guursaday, laakiin muddo kadib waa la kala tegayaa. Maxaa sababaya kala tagaas oo markii horeba jacayl baa la isku guursaday, maa la isku haysto?
Waa su-aal muhiim ah. Waxaa jirta lamaane oo isku guursada jacayl oo muddo soo wada socday, kadibna markay isguursadaan khilaafkooda uu badanayo, ugu dambeynna lagu kala tagayo meeshaas labadii qofood oo markaa jacaylka isku soo guursaday. Waxaa marka taas keeni kara inta siyaabo badana keeni karta. Waxaan ugu horeeya isfaham dari iyo marka hore intuu xiriirka soo socday oo aan laisu sheegin runta waxay tahay. Waxaa loo baahan yahay qofka ama lamaanaha xiriirka ka dhexeeya intaan la isguursanin qof waliba dabeecadiisa si dhaba inuu baro qofka kale, inuu u sheego. Laakiin waxaa dhacda inta xiriirka uu socdo in lasoo labisto oo ii sheeg hadalka laisku maceeyo, waqti munaasaba la kulmo, oo wixii markaa dabeecadihii dhabta ama wixii markaa xaqiiqada ahaa oo hoose inaan laisu sheegin, oo qof walba wixii rabitaankiisa loo sameeyo. Taasaa keenaysa marka la isguursado hal meel laisugu imaado, waxaa marka dhacaysa in dhaqamadii ama wixii hoose oo marka hore layska soo qariyay inay banaanka soo baxaan oo lays arko. Meesha marka waxaa ka dhalanaya buuq badan iyo khilaaf badan iyo kala tag ugu dambeyn. Marka haddaan dib ugu noqdo, labada qofood oo xiriirka ka dhexeeya marka hore inay runta isu sheegaan, dabeecadahooda ay si fiican isu fahamsiiyaan, ay iska dhaadhiciyaan. Qofkan adiga aad jeceshahay waxaad necab tahay u sheeg, waxaad jeceshahay u sheeg, noloshaada wax adiga quseeya, asagana inuu kaaga hadlo, si beri ka maalin qof waliba qofka kale qalbigiisa u ilaaliyo oo meeshiina xiriirka uu kasii socdo ama guurkii.
Waaya, kaasi wuxuu ahaa Ukaash Mustafa Abdisalaan oo nooga hadlayay arrimaha jacaylka. Waxaan filayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed taladiisa ay ka faa'iideysan doonaan.
Marka waxaanu leenahay jaceylka hala tixgeliyo, wiilasha hadda jaceylka sameynaya iyo gabdhahaba yaa laga dhigin cayaar. Jaceylku waa shay qaaliya, qof nasiib ayaa hela. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenii oo marti inoogu ahaa Ukaash Musa Absalaan halkan ayaan kasoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.